Xoghayaha warfaafinta xisbiga Wadani oo waraysi gaara siinayay TV-gan Somali Cable ayaa ka difaacay eedeemo kale u soo jeediyeen xisbiyada kale ee ka jira Somaliland. Waa kan wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Maxamed Faarax Cawaale Bustaale, xogayaha warfaafinta u qaabilsan xisbiga mucaaradka Wadani, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siiyey TV-ga Somali Cable, ayaa xisbigiisa ka difaacay in socdaalka xilligan mas-uuliyiin ka midii ugu baxeen gobolada bariga iyo sidoo kale galbeedku yahay mid sharci daraa, islamarkaana xisbigu ka hor dhacay ololihii rasmiga ahaa ee komishanka laga rabay inay u cayimaan xisbiyada doorashada ku hirdami
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Faysal. Horta olole ma aha, laakiin waxa weeye waa soo dhoweyn iyo dareenkii dadka oo aanu kaga jawaabayno inaanu u tegno. Waxaa jirta annaga ololaha horta waa nalaga hor bilaabay. Xukuumadda iyo xisbigeedii oo ishuwan ayaa bilaabay ololayaashan. Iyaga ayaana tegey magaalooyinka, iyagoo weliba isticmaalaya hantidii iyo agabkii iyo dhammaan wixii ay xukuumaddu lahayd. Taasi waxay kicinaysaa dareenka taageerayaasha faraha badan leh. Taageerayaasha iyadu markaa iyaga ayay ka timid codsiga aanu ku tegna had iyo jeer meesha, because si ay uga jawaabaan waxaan yaryare ay xukuumaddu mulmulaaqayso oo ay taageeradooda iyo cududooda u muujiyaan mar kastaba. Haddaan kuu soo qaado safarkii ugu dambeeyey ee aanu ku tegnay hadda Boorama ee aan shalay ka soo galay, safarkaasi wuxuu ahaa mid dalabkiisa ay lahaayeen dadweynaha deegaanku, iyagaa naga dalbaday. Waayo maalintii hore waxaa tegey wafdi uu hogaaminayo. Waxa markii hore ay diyaar u ahaayeen dadku inay soo dhoweeyaan guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada ee la doortay, taasoo uun ahayd korsi ama maamuusid ay dadkiisu maamuusayeen inuu u yimaado iyagoo uguna mahad celinaya doorashadiisii. Laakiin si kale oo khaldan ayay xukuumaddu uga faa'iidaysatay, waxaanay diyaarisay in isla habeenkii u dambeeyey berrito oo kale uu imanayo guddoomiyuhu inay boodharkii xataa bedelaan ay diyaariyeen dadku oo ay ku bedelaan musharaxa Muuse Biixi iyo Saylici, inay safarkaa kusoo daba dhuuntaan sidii baabuurtii dee kusoo xidhanayay rimoorka iyagoo ku xidhan bay yimaadeen. Dadweynuhu taas dareen badan bay ka qaateen, waayo safarku soo dhoweyntoodii oo si kaleeta loo macnaystay xataa oo limin lagu sheeganaya iyo guul ayay arkeen. Codsi fara badan oo isdaba yaalina uu nooga yimid dadweynaha oo ay leeyihiin waa inaad timaadaan.
Waxauu sidoo kale xogayaha cusub ee warfaafinta u qaabilsanaan doona xisbiga mucaaradka Wadani carabaabay in xilligan dhankiisa ka go'an tahay in mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ku dhaliilaan xisbiyada kale ee dhigooda ee doorashada kula hirdamaya nidaam qurxon oo ay ka baxsan tahay ay iyo sidoo kale aflagaado loo geysanayo musharaxiinta xisbiyada kale u ordaya.
Xukuumadda wasiirka warfaafintu siduu u hadlo waad aragtay. Dhiggiisu maanta waa aniga xisbiga Wadani xogeeya warfaafinta markaan ku qoranaya waxaan u joogaa booska caddaan u joogo xisbiga Kulmiye iyo dowladdaba. Marnaba igama suurtoodo inaan aflagaadeeyo Muuse Biixi Cabdi. Mas-uulka ugu sarreeya weeyaan Muuse, waa musharaxa madaxweyne. Afkayga ka soo bixi maayo waxaan ku aflagaadaynayo, laakiin waxaan sheegayaa wixii dhaliil ah ee jira. Dhammaan annagu xisbi ahaan intayada badan way jiri karaan dad ama shakhsiyaad wax laga yaaba inay websaytyada ku qoraan iyagoo caadifada ay ka keento, oo weliba taasina ay tahay jawaab celinay siinayaan dad hore u aflagaadeeyey. Laakiin waad og tahay oo sawirro foolfoolxun, muuqaallo foolxun, aflagaadooyin, ereye foolxun, intaba wax ugu badan wax isticmaala Kulmiye iyo taageerayaashiisa. Laakiin annagu waxaanu jecelahay dadkayaga inaanu ka iibino wanaag, inaanu ka iibino sharaf, inaanu noqonno xisbi u taagan inuu bedelo wixii xumaan dalkan loo geystay, wixii xumaan dadkan loo geystay. Marka maaha inaanu aflagaado isticmaal, meel ay aflagaada ka soo galaysa ereyadeedana ma jirto. Aanu dadka kala hadalno inaanu.
Wuxuu sidoo kale ka sheekiyey halka ay ku kala socdaaleen siyaasiyan mabda'oodii isku midka ahaa xogayihii hore warfaafinta xilkan ugu horreeyey xisbiga Wadani, Cabdirashiid Xasan Mataan, oo ay muddo ahaayeen saaxiiba isku dheer.
Waxaan leeyahay Allaha ku nabad yeelo. Dee kolley fagaara baanu isugu imanaynaa, dagaalna wuuna dhex maraya. Laba saaxiib ahaa oo ku dagaalama siyaasadduna horey u dhacday, waanay dhici doontaa, laakiin saaxiibtinimadii, gacalnimadii iyo xidhiirkii naga dhexeeye kale iyo ehelnimadiiba intii waa sideedii. Faysalow, horta wixii indhuhu arkayaan bay ilkuhuna gooyaan. Shacbiguu ka dharagsan yahay maanta xisbiga Kulmiye. Hagardaamooyinka iyo dhibaatooyinka dalka uu geystayna waa la arkaya. Mushkiladaha faraha badan ee yaalla ee ay ka mid tahay dhaqaale xumada, tahriibka, sixir bararka, qabyaaladda, dadku way arkayaan sababta ay dadku ku dooranayaanna. Waxaana codaynaya waa dad. Dadkaasi waxaanu ka iibinaynaa labada musharax, waxaanu ka iibinaynaa siyaasad hufan, waxaanu ka iibinaynaa barnaamij siyaasadeed aan u malaynaya inaad akhriday, dadkuna ay akhriyeen.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.